Jirka dhan waa u fiican yahay brotiinka. Dad qaarna waa jiraa markooda hore wejigooda u samaysan yahay inuu gudaha ku jiro.
Yo, may, aniga ma ahaan jirin, laakiin waan ka noqday inay wejigayga godii Noqdaan indhahayga bas.
Wax lee kaa dhamaaday. Ha, jirkaaga wax lee ka dhamaaday. Dhafarkana wuu keenaa, dhafarkana wuu keenaa.
Aha, hurdadana ha waan haystaa, hurdo xumaan haystaa. So
Indhaha ceelka kale, indhaha ceelka gala, waxa kale iyo waxa kale oo keena waxay tahay inuu korkaa wax ka dhamaaday le keliya maaha, waxaa keena stresska oo kaleete. Naagta horta moogtahay duruuf hadday qabato wejigeedu kow ka muuqdaa.
Ha, aniga waxaan ahay wejiga hal maalin si fiican haddaan u hurdin, subaxdii waa laga dareemaa wejigayga saa'id oo noqonaa.
Ha, dad badan talo fiican ay kuusoo qorooyin psychologiyan u heleed. So hurdada horta, hurdada wax weyn waaye. Barnaamij video aan uga hadlayaa jiro, maadaama video uga hadlayo uu jiro YouTube-ka yaalo, marka hadlayo hurdada ugu fiican qofka si u heli karo iyo siduu hurdada muhiim ay u tahay nolosheena. Okay, waxyaabahaniti sida mobeelada iyo waxaasna dhibaatooyinka ay keenaan ay ka mid tahay. Mala wadi ilaa weligii, ma ilaa weligiisa ma wadaysid. 6 wiig kadib uu natiijo bilaabaa inuu ku siiyo, ama 8 wiig kadib uu bilaabaa natiijo inuu ku siiyo. Natiijadaada markaa gaarto waa iska sii joojin kartaa, laakiin cuntada inaa isku dheeli tirtid mar walba waa muhiim. Habeenkii qofna wuxuu kusoo qoray magnesiumka habeenkii cun, taas ma ka jawaabi kari.
Oh, magnesium waa isticmaalaa. So waxaan haystaa so hurdada dhib ku qabaa, somni problema haystaa. So magnesiumkaas cunaa lagu dhahay iyo somna tableda laysoo qoray iyo waan iska joojiyey, ma rabo inaan qaato mar walbo.
Nuura, saan kuu sheegay xabiibta, videogayga soo fiirso oo hurdada uga hadlayo, laakiin haddaan kuusoo kormaro hurdada, waxaa muhiim ah aan soo gaabiyo hurdada. Haddaa rabtid inay hurdada fiicnaad, routine inaad lahaatid waayo, waqti exact jira inaad jiifatid aa rabaa si maskaxdaada ula qabsato inaad hurdid. Okay, ma aha marna waxaan iska seexanaa 4 saac, mar waxaan seexanaa 8 saac habeennimo, mar waxaan seexanaa maalin, mar habeenaan seexanaa, because maskaxda inay la qabsato waay saacadda ay seexanayso. Hadday tahay habeen, dadka habeenka shaqeeya oo kaleete, mar walba waqtiga aad seexanaysa ama maalin shaqee, waa inaa maskaxdaada ay barataa waqtigaas ani waa jiiftaa. Maskaxdaada inay barato waaye iyadoo dharagsan may seexataa calooshaada. Dadka baahida ku jiifto maa tahay inaa ogaatid waaye. Ilaa hadduu kuu roon yahay nalalka qolalka inaad damisid waaye, in aa maskaxda damisid waaye. Dadku waxa maa tahay inay wax gadaashooda ka shidan inay ku seexdaan, dadku waxa maa tahay inay ku shidan yihiin cod la-aan inay seexdaan. So inaa isdarsid waaye, aana routine samaysatid. Example, routinyadu way fudud yihiin. Anoo kaleeto, example keyga haddaan kuu soo qaado kaleete, routinekeyga waxay tahay guriga markaan imaado oo kaleeta aan jiifanayo, because badanaa habeenaan shaqeeya. Okay, so markaan guriga imaado aan jiifanayo, dabeecad waxaan qabaa kow waxa waaye dharkayga bijaamaha xiranayaa. Haddaan qubaysanayo waa qubaysanayaa, bijaamahayga xiranaya, korkeyga kareenka aan marsaday. Yacni maskaxdeeda already waxay isku diyaarinaysaa jiif ay isku diyaarinaysaa, way ogtahay. Jikadaan tagaya, biyaan soo qaadanaya, sariirtay geeskeedaan dhiganaya, daaqadaan furanaya, because dadka iyagoo daaqada furan ku jiiftaa ahay. Nal gaduud lan ku jiiftaa, nal kale buluug hadduu maanta dhishaday ma jiifanaya, because maskaxdeedaa la qabsatay. Nalka gaduud inaan ka dhigo waa mugdi ka dhigo, xataa haddaan meel kale tagan nalka inaan daboolo waayo korkiisa. Okay, inuu meesha mugdi ay ahaato waaye, qolka inuu qaboob ahaado waaye. Xataa kubeertada dadka toos ku seexda ma ihi, waa inaa maxaa la dhihi jiray wax ka hoos mariyo, go' ka hoos mariyo. Waxaasoo dhan markaan sameynaya maskaxdayda waxaa u sheegaya inaan jiifanayo. So way ii fududaanay markaan sariirta tagay inaan jiifto. Dadka cod inay wax shidan yihiin ku seexda ahay, because markayga hore ma ogaan jirin, waa bartay. Waxaan ogaaday inaan si fiican hurda inay wax shidan yihiin, wax alaal waxay rabaan ha shidnaadaan, inay wax shidan yihiin. Second, maskaxdeeda marka automatic ay ogaanay waa jiifanaysaa. So inaan routine lahaatid waa. Weliba hurdada marka iga imaan rabto waxaan ku aqaanaa dhinaca isku gudiyaa. Dhinaca haddaan bedeshto bes waa khalaas, Yaasmiin waa ku daysi waa.
Waa seexatay.
So inaa isdarsid waay. Waxa ugu fiican oo wax waqti la geliyona waxa waaye naftaada inaad naftaada inaad baratid. Maradee korkaaga ay jeceshahay inay ku seexato? Mabaatiga ku jecel ku seexato? Ma xariiray jeceshahay korkaaga? Dadaa jecel.
Waxaa laga yaabaa inaanan ogeynba.
Xataa heer waxaa rabaa itaa fiiriya, waxaa jiro lever, dadkii yaqaano lavender, carafta lavenderka.
Haa.
Fiorella lavenderaa jiro, waxaa jira asoo buufisaa jiro. Okay, waxaa jirta, ani ma ogeen sanooyin ka hor, waa jeclahay lavenderka. Waxaa jiray marka mara markii koo uu soo bixi jiray bahalkan la shidanayo, qiica shidmaayo, yacni sanooyin ka hor. Okay, ilaah amarkiisi markaa seexanaya kaasaa iska shitay muddo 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 waa la qabsaday.
Albaabka gabaleelka la dansadeen ma khalad baan taagan 25 miyaa guri iga fur.
Codkaaga xer, codkaaga xer. Marka waxaa arkay muddo kadib hurdo fiican oo hurdi jira, lavenderkii wixii waa iska yeelay. Okay, mara haddana waxaa arkay meesha anoo dukaamada socdaa soo buufisaa arkay. Ay, waa qaatay. Waxaa arkay hurda habeenkaas, waxaa hurdo aan kala dhaco iyaa aan dhahay, Yaasmiine, maskaxdaada waxay jeceshahay lavenderka inay ku seexato. Hadda hooshii la sii wataani, ani meeshaan faa'iido ka helo waa sii wadana, nolosheeda ku darsanaya, routine-ka ku darsana. So taasaa ani ku dhihi karaa. Haddaarta anoo si fiican u kala dhigdhigayana, insha Allah YouTube-keyga tag, hurdadan kaga hadlaya, maadooyin badan aan ka hadlaya. Marka ani hal sac ka badan kuma jiro Lifekina waan ku dhowina, ma fiicna moogta, waxaan hore u duubay oo waqti geliyey.
Insha Allah waan kasoo daawan doonaa. Hay, dhib male, YouTube haddaad leedahay ma ogeynin, waan kasoo daawan doonaa.
Sister Yasmin, waxa waaye haddaan hal maalin isoo qaabiyey, Soomaaliya oo dhan way bara lahayd, laakiin hadda waxa waaye qof asturan yaa raba inuu fiirsado oo hadlayso.
May, inta wax badanaan kaala socdaa, laakiin YouTube haysato ma u malaynaynin.
Ya xabiibti, kaftana iga ahayd.
YouTube-kaagan kasoo daawan doonaa. Haye, waa mahadsan tahay.
Insha Allah, adaa mudan xabiibti, intaas samee insha Allah.
Haye.
Haye. Mute ma geli karnaa dadka? Soo dhawaada, soo dhawaada, isku midaan nahay. Yaasmiin walaal, waxaan Barwaaqo meel walbaa ka gadan kartaa xabiibti, farmashiyaa ka gadan kartaa, waxaa ka gadan kartaa iskaalshooyinka internetka. Qof uur leh ma cabi karaa collagen? Wallaahi ma fiirinin, khaladna ma rabin inaan ku hadlo. Qof uur leh inuu qaadan karo collagen, collagen dadka qaar dhaho wadankaa joogtiday ku xiran tahay. Mami, kan jag få min data är du snäll? Jag tror inte inay dhib keenaysa, laakiin shakiya iiga jiro, waxaan hubin ma rabin inaan ku hadlo. Waxyaabahaas yaa lagaa dhaadhicinin. Waxaa aaminsanahay qofkan waxbarasho ku mashquulsanay wax kale ku mashquulsan yahay. Hooyada guriga joogta xataa waa daalowsaa. Okay, wixii ku daalowsa iyada xataa ma oga, waa daalowsaa. Taasaan ogahay ani. Heer waxaa gaaraysaa bariiska dabka aa saarayso inuu wax wan kula naqdo. Laga yaabo hooyada ordayso, shaqaynayso ama wax baranaysana, waxaa laga yaabaa inay waxba la ahayn, piece of cake inay la tahay. Guriga imaanaysaa, kabaha iska dhigaysaa, dharkeeda baatigeeda gashanaysaa, digsiga adiga maanta dhan aa dhahaysa, alla digsigan dabka saaraa, alla bariisaan karinaa, alla waxa waaye dabkaan saara, bal hilibkaanaan soo saara. Ayadana waxaa laga yaabaa inay banaan kasoo shaqaysay ama wax soo baratay, guriga imaaday, digsiga bariiska dabka saaray, waxay leedahay ilmahan sii qubeynaa, kanaan sii sameynaa, kanaan sii sameynaa. Yo waxaa ku jiro hadhooti wax akhrisaa ku jiro. So dan cuntadii ay daminaysaa, ilmihii ay soo fadhiisanaysa, cuntadii ay siinaysaa. Markaasayta ay jikada taaganta, waxaa laga yaabaa Yaasmiin camal la aheeday dhegta wax ugu jiray, wax dhegaysanayso, waxay maanta ay jaamacadda kasoo duubtay inay dhegaysanayso still, because waxa waaye jirka more aa dhaqaajisid, more aa wax samaysid, maskaxda xataa more aa ka shaqaysiisid, more ay active noqoto. Okay, taas hayloobin. More aa guriga joogtid, more guri kugu sii dhego. Guriga dadka waa ku dhegaa, sariirta qofku way ku dhegtaa, isma ogid. Aniga maalin haddaanan habeen soo shaqaynin, the 8 hourkeyga ama 6 hour, 8 hour maba seexdo. Haddaanan seexanayn, aanan hurdaynin, sariir ma tago. Lagama yaaba Yaasmiinoo iska jiifto, no, hell no. Waxaa laga yaabaa laakiin inaan sariirta korkeeda wax ku sameynayo, wax ku aqrinayo, taas waa gooni. Laakiin inaan mala yacni no ma sameeye. So noloshaada haddaa rabtid inaa hore wadid, inaa ogaatid waa maxaa timekaaga ku sameynaysaa, timekaaga, energygaaga maxaa ku sameynaysaa. Kulli waa wada daashin, ani waa idin wada ogahay.
Kulligiin waa wada daasheen, laakiin su-aashu maxay tahay? Maxaa energygaaga iyo timekaaga gelinaysaa? Businesskaaga maa ku mashquulsan tahay mise qof kale businesskiisaa ku mashquulsan tahay? Bini aadan abaalkaaga maha inaa waqtigaa gelinayso. Heblaayo iska gad, heblaayo waxeeda maanta dhan daba soco, heblaayo beri maku taqaana 5 years kadib haddaa nasiib leedahay. Laga yaabo hadday ku xumeyn inaaba nasiib qabtaaba, laakiin maanta iyada a waqti ka warhaay. I'm gonna be okay. Horaa u soconaysaa. Dadkugu dhaga hadlaya oo ku dhahay inaad wax tahayna ayagaa berit kusoo weydiisanaya caawinaad. Najaax, soo dhawaa xabiibti. Mise Caisha arureysid?
Macaanto.
Ku soco Najaax xabiibti.
Haa abaa macaanto, waxaa rabay inaan ku weydiiyo. Markii waxaa tiri waa jeclahay inaan ka shaqeeyo meesha dumarka, maxaa ka wada?
Salaamu calaykum Yasmiin. Oh my God, life way dhaafay maanta. Magaalada hadda ka imaade. Wax badan ku jirtay.
Dhib male xabiibti. Ah, wax badanaa ku jiro, waa ka bixi rabaa 15 minutes kadib.
Oo maxaa laga hadlay maanta? Bal recap yar isii adoo mahadsan.
Ah, wallahi waxyaabo badan, su-aalaha badanaa lee weydiinaya. Hore u socdo barnaamijkayga ku qaabsanaa, motivation uu ahaa, hore qofka inuu u socdo uuna keligiisa ahayn problem walba uu ku jiro. Ah, ama dadaa hore usoo maray ama hadeertaan dadaa marooyo.
Wallahi wax badan ay dhaafay maanta. Bariyaa shaqo cusub bilaabi rabay, marka maanta shopping waxaasa samaysanayay.
Ha, haye hoda xabiibtii, ma mute ma geli kartaa Najaaxa?
Ha.
Najaax xabiibti, soo dhawaaw.
Fiican abaa macaanto, maxaa markii ka wada abaa waa jeclahay meesha dumarka inaan ka shaqeeyo?
Waxa waaye kvinnoklinik aan dhahnaa. Waxa waaye qaybta naagaha. Sweden waxaan qabnaa meesha naagaha. Waxaa laga wadaa naagta uurka leh, naagta dhalayso, BB-ga dadkii soo dhalay oo kaleete, gynekologa, dadka gynekolog, waxyaabaha oo naagaha oo cudur uga dhacay. So taasaan ka wadaa.
Marka ma meeshaasa fiican in laga shaqeeyo?
Anaa jecel because caafimaadka markuu kala baxo qofba meeluu jeclaadaa, soo maaha?
Haa, marka
Dadaa wadnaha jeclaada inay ka shaqeeyaan, dadaa jecel inay ka shaqeeyaan. Aan psychiatrigana waa jeclaa. Labada meel aan aad u jeclahay waayaan ka wadaa.
Haa, marka aniga Sweden aan kula deganaya, sjuksköterska baranaya. Marka qofka markuu dhameeyo SSK-ga, meeshee fiican inuu ka shaqeeyo si uu waxbarashadiisa usii saa'idiyo?
Taas easy waaye. Praktiga markaa sameynaysid, meelaha aad tagtid lagu geeyo, meelaha lagu geeyo adiga, because psychiatrigana praktiga ku sameynaysaa. Maxaa la dhihi jiray, äldreomsorgen waxaa ku sameynaysaa, hemsjukvården waxaa ku sameynaya praktik, somatigana waxaa ku sameynaysaa praktik. So waxaa fiirisaa adiga meeshay dareemaysaa inaad rabtid inaad ka shaqaysid.
Ani waxaa jeclahay inaan ka shaqeeyo meesha dumarka.
Haddii aad saas heli weysid, haddaa taas ay weli aada dooran karin, just marba meel ka shaqee ilaa meeshaadi aa heshid. Ani hadda anoo og inaan jeclahay, because waa kasoo wada shaqeeyay, anoo og inaan jeclahay inaan ka shaqeeyo kvinnoklinik, ana ogahay inaan psychiatrigana ka shaqeeyo jeclahay, haddana waxaan joogaa urologa joogaa. Waay aan u joogaa? Because waxaan rabay cilmigaasna inaan barto. Ma fahanti?
Okay, ani ahaan haddii la ii fiirsho, waxaan jeclahay meesha dumarka inaan ka shaqeeyo, maadaama rabo inaan barnmorska sii akhristo.
Ya, see ku ogaanaysaa inaad rabtid inaad barnmorska shaqeey BB-ga? Waxaan kasoo shaqeeyey gynakuten, ma fahantay? So waa ogahay hadda inaan rabo inaan noqdo.
Haa, marka waxay igula talinayd inaan xaa kasoo shaqeeyo.
Ah, because aniga riyadeyda waxa waaye hadhooti ina aniga isbitaal ani aan leeyahay furto oo qaybta naagaha iyo laakiin waxaan rabaa meel walba cilmi ahaanna iska dhiso. So missionkaasaa.
Marka maalmo maa ka furi doontaa?
Meesheena maalmo ma ka furi karto because dowlada iskale Africa.
Waxaan rabaa inaan ku dhaha ama maalmaa degana oo ku caawinaa isoo.
Africa, insha Allah.
Haa.
Insha Allah, Africa.
Laakiin waxaa kaloo maqlay xagga way ka lacag yar tahay.
Ya.
Kvinnoklinik in laga shaqeeyo way ka lacag yar tahay maqlay in isbitaalka kale laga shaqeeyo.
Yaa kuu sheegay taas?
Gabar already ee kasoo shaqeysay.
Hal midaan kuu sheegaa, Region Skåne, region waa dadka waxay ku dhahaan dhegeysanin lön waxa waaye sida adi förhandling u samaysatid waa muhiimna waaya ingångslönkaaga, okay?
Wala.
Haddana lacagta way fiican tahay sjuksköterska, so research samee, dadkana wareyso. And maxaa la dhihi jiray, Region Skåne oo dhan waxay haystaan tabel, okay? Ilaa intee maximal ay erbjudan karaan, ilaa intee ugu yarna ay erbjudan karaan. So macnaheedu waxa waye Region Skåne markaan ku dhahaayo Malmö, region oo dhan waa taqaanaa, Malmö ku jirta, Lunda ku jirta, Ystad ku jirta.
Ani Maalmaa deganaha.
Yaa muhiim maa meeshaa degantaa, waxaa muhiim ee mataqaanaa Region Skåne uu ku tirsan yahay, ma fahme? So Region Skåne oo dhan waa isku lön. Gyn avdelning ka shaqee iyo urolog ka shaqee iyo waxaa ka shaqeeya psykiatri. Awal psykiatriga lacag badnaa jirta, laakiin waxaa la yidhi hee meeshaan waxa waa waxbaa qaldan, so waxaa la yidhi intaan ma dhaafi kartiin, ma fahme?
Okay.
Weliba waxaa loo kala baxaa ingångslönka, waxaa loo kala baxaa ageka, da'da, maxaa la dhihi jiray, experience qofku wuxuu leeyahay, haddaa hore undersköterska ugu soo shaqaysay, iyo adiga saa afmiinshaar u tahay.
Markaas dhib waaye, da-deeda hadday 29 jirto horeyna usoo shaqeyn, maxaa la sameynaa?
Waxaa lagu fiirinayaa dee 29 markaan ku leeyahay da'dana waxaa laga hadlaya ageka weyna laga hadlaya, like Sweden oo kale waa taqaanaa, 10 sano camal u dhexeysa laga hadlaa. So adoo 29 jir ee qof oo 35 jir ee isku lacag ma qaadanaysin, ageka naftirkiisa difference u yeelashaa, because badanaa more dadka agekooda uu weyn yahay more ansvar badan ay haystaan, sida ilmo inay leeyihiin.
Haddaa ku fahma, haddaa ku fahma. Ageka yar baa marka fiicana ka wadaa.
May, ageka weynaa fiican.
Haa. Waa inaa iska sugo marka inta 30 iyo wax gaaray iska ciyaaraa.
Haddaaba sugi kartid, shaqa la'aan aad joogi kartid, experiencegana meesha ma ka saartay?
Waa runta.
Experiencega.
Ani aada u jeclaa inaan umulso noqdo, aad iyo aad. That's why baan
Long way waay, laakiin waa samayn kartaa, wax aan la samayn karin ma jiro. Maybe ani ama laga yaabaa inaan isla shaqeyno anagoo labadeena bournemouthka ah.
Maybe, maybe. Aniga mar baan isiri.
Maalmana waa isla degannahay.
Maalmana waa isla deganay, mar baan isiri laftirkayga.
You never know.
Wejigaaga ano adigona ka hadlin waxaad baratay iyo waxaad baran doontay, wejigaaga markaan fiiriyey waxaad ila ekaatay qof isla shaqeyn doona. Markaan fiiriyoyaasha aad gadaal u fiiriyana caafimaadkaabaad barataa. Waan yaabay.
That's it. Okay, futureki aniga isla shaqeyn doonaa. Maybe isbitaalka weyn aan rabo meel inaan ka furo meesha adduunka naqon doonto Africa meel ka mid ah, maybe inaan isla furo doono.
Afrika ma tegaya, ani weligii ma arkin, waa ka cabsanaya.
Waa ku jiidaa xabiibtay, anoo reer Xamar hadda Afrika u socdaad way raacay.
Raaxamar ma ihi, laakiin waa ka cabsanaya maadaama arkin.
Ama reer Xamar miyi.
Cabsiya igu jirta. Allah kuu fududay inta kuu dhimana bay macaanta.
Insha Allah, adigana sidoo kaleeta xabiibti, waa samayn kartaa.
Anigana sidaas.
Termiinkee ku jirtaa?
Fyra.
Ee, half waa dhaaftee.
Ya.
Maasha Allah.
Psykiatriga laftirkiisa waxaa haddana loo diri doona insha Allah. Waana Malmö universitet.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. May wax kuu dhimanba ma 2 sanaa kuu dhiman. Basoo Malmö universitet maa dhigataa?
Haa, Malmöan deganay.
Jaamacadeyda waay.
Haa, jaamacadda.
Bal mid aan nacbanahaa jiray ee sug. Macalin oo dadka dhan dheheen, xataa gabartoo hadda kor waxay tiraahde train station intaan ku arkay haraanta inaan dhabarka geliya.
Soo maha kan autismka qaba?
Autiska kan qabo. Helman.
Haa.
Helman.
Ya, waxa waaye waa dhibkii cagale.
Ani as haddaa talaq isdhahna gabar maxa wuxuu igu riday one point muxuu ahaa 1,75.
Gabar galaaska saas oo kale wuxuu yiri.
Anatomiga Fysiologiga suu adag yahay.
Ha, waxaan ku dhahnay maalin, waxaan ku dhahnay isma soo baarin Autismiga qabtaa.
Xafiiskiisa uga tagay. Xafiiskiisa uga tagay. Ilaa dhowd kama xafiiskeyga.
Gabar kula dhalatay miyaa maalmo dhigata jaamacadeeda?
Ya, waxay dhigataa taan lee kare.
Gabar kula Taan karaa gabar baa dhigata, soo maaha?
Walaashay waa Mareeruun.
Haa, Marian Run waan ku arkay, Tandläkare ku arkay, waayo aniga taniga yara iyadana tandläkare dhigata. Marmarna waa ogtahay markii hälsosamhälle la dhigto oo föreläsningayaasha qaar baa xagga lagu dhigtaa, waa ogtahay maalmo.
Haa, walaasheed maruna waxay dhigataa tandläkare.
Maalin dhaweytaan xagga tegay qaybta waxaan föreläsning waxaan ku leeyahay qaybta Tandvård iskuulka, saa'iday kugu egtaa. Marka way islaanta waxa, maasha Allah, waa gabar Soomaali, saaid bay u Soomaali jeceshahay.
Abaayo, hal wax ma ii samayn kartaa?
Way soo dhaweysay.
Hal wax ma ii samayn kartaa? Markaa next time is aragti, maxaa dhahay mataqaanaa? Abaayo, Sister Yasmin koobigeedaa tahay, intaas may dhihi kartaa?
Walaahi hadda markaan ku arkay waa aniga hadda ku dhahay fiir adoo ii sheegin.
Maya, laakiin Jumladaasaan kuu dhahoy, ii dheh, abaayo.
Haa, insha Allah.
Sidee?
Wallaahi hadda marka.